Jaamacadda The Unity University ayaa soo gebagabaysay koob loogu magacdaray foundationka oo u dhexeeyey ardayda kambasyada kala duwan ee jaamacaddu ku leedahay magaalada Hargeysa. Koobkan oo ujeedkiisu ahaa isdhexgalka ardayda jaamacadda The Unity University ee sanadkan ku soo biiray jaamacaddaasi. Koobkan oo muddo socday ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana ku guulaystay ardaydii ka socotay galaaska Sankara. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay una hambeliyey ardayda madaxa foundationka jaamacadda The Unity University, Master Samakalu Ronaldo, oo u hambeleeyey ardayda jaamacaddaasi ku guulaysatay koobkaasi.
Teams from the main campus, and then we had teams from the city campus for our foundation department. Today, we are making our last moment in this fundamental tournament, and today we are pleased to give out.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Shaqale Cabdiraxmaan oo ka mid ah maamulka jaamacadda The Unity University.
Maanta halkan kusoo gabagabeynaynaa foundation cupkii inoo socday inta muddada inoo soo socday, oo maanta ciyaarta finalka ah halkan lagu kala guuleystay labada tiim ee wada ciyaarayay, Kenneth iyo Sankara. Foundationka ah qaybta main campuska iyo city campuskaba labadaba waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag aad u qurux badan, waxay soo bandhigeen akhlaaq wanaag, waxay soo bandhigeen labadooduba ciyaar aad u xamaasad sarreysa oo middo midka kale doonaya inuu guusha kaga hanto ama kaga gaadho. Waxaa Ilaahay mahadiyay inuu si fiican noogu soo gabagabowday. Labaduba waxay ahaayeen ardadeedii oon soo dhaweynaynay. Ka foundation ahaana badiyaabo waa bahdeen, waa isla kuliyaddii uun. Waxaa dhammaan maanta lagu siin doonaa awardska halka inooga muuqda intii guulaystayaasha tiimkan ahaa labada dhinacba, labada qaybood ama labada tiimood ciyaarayaba. Waxaa dhowaan inoo soo socday insha Allah isaguna liigii weynaa ee jaamacadda oo dhan. Ase foundation ahaan waxaan rajaynayaa qolooyinka kale fakalada jaamacaddu inay u arki doonaan qoladan ciyaaraysa inay insha Allah iyaguna aan rajaynayno koobka hantaan, waayo qaabkay u ciyaarayaan iyo qaabkay u dhisan yihiin waxay ku tusinaysaa inay looga baqan doonaba inay qaadaan hadhow koobka weyn. Aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Kamaamul ahaana mar walba saasaan u garab taaganahay ardayda, waanana soo dhaweynaynaa. Soo dhaweyntoodii koobaad buu ka noqon doonaa. Ciyaaro badan way u harsan yihiin insha Allah bidnillahi tacaala.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefa, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.